Farmaajo shirka igula yahay wanaaggii aan idinla sameeyey iyo garab istaaggii. Waa walaalkay, waa saaxiibkay. Wixii Farmaajo a u qabteen waxaad ku ilowdaan garab istaagga anigu aan idin garab istaagay. Intaas ku ballannaa. Warwarkaas ma ilowdeen? SSC ha noolaato! SSC ha loo istaago! SSC ha noolaato, ha guulaysato! Horgalladaadu ha dhacan, horgalladaadu ha dhacan! Mujaahidiinta ha guulaystaano! Soomaaliya ha midoodo! Soomaaliya ha israacdo! Isimada iyo garaadada iyo guddiyada dhammaan ha guulaystaano. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad yaa u mahadsantihiin. Waxaa la yidhi wakti gaaban warkiisa la gaaban. Haddii dad codkara ah oo garaadku ka mid yahay ay kaa dambeeyaanna kuma. Waxaan dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa aqbalaadda aad soo ajiibteen inaad maanta halkaan u timaadaan taageerada SSC Khaatumo. Ninkii odaga ahaa ee wasiirka ahi wuxuu yidhi Cali waa Axmed Garaad. Garaadka waa sheegay, isagu sidaa buu ku jawaabay. Cali waa Faqashini, Faqashinina waa ree SSC, soo maaha? Qararaha weeyaa dega, aracda ayaa dega. Waa niman sharfan, idinkuna aad ku sharafteen meesha ay idinla degan yihiin oo walaalnimo iyo wanaag iyo soomaalinimo iyo gobonnimadiina iyo duntiina xariirta aad tusteen weeye. Waxaana fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan idiin sheego dadka u taagan qadiidda SSC duulaan kuma ahan qabaa'il Isaaq la yidhaahdo oo Hargeysa Burco degan. Maamul Somaliland la yidhaahdana duulaan kuma ahan. Aniguna sidaas kulama socdo. Waxa loo wada tagayaa waxaa weeye, war naga joojiya ilmaha yaga halaynina, iskuullada ha naga burburinina, subaxii duqayn ha nagula soo kallihinina. Nin kasta gurigiisa inuu maamusho ha loo madax banneeyo. Waa intii aan odhan lahaa haddii ree SSC ay Hargeysa weeraraan, intii aan odhan lahay un baan odhanayaa nimankaa. Ninka la yidhaahdo madaxweynahooda Muuse Xuseen Cabdi Biixi, waa Nanays Xuseen baa la yidhahdaa. Na runtii dood badan oo dadka Somaliland muddo badan laba qodob oo ay ku doodayeen ayuu gabaygii iyo doodii ka xiray. Labadaas qodob maxay ahaayeen? Waa nala duqeeyey magaaladan Hargeysa, hubkii yaalla baa nalagu duqeeyey, wuxuu ahay qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxaana loo diiday inaan ismaamulno, haddana weli waxaana loo diidan yahay inaan ismaamulno. Labadiiba soo hadda ma samayn Muuse Bixi? Soo hadda hubkii yaallay Laascaano Laascaano kuma duqeynayo? Soo isagu ma diidan SSC inay aayahooda ka tashadaan? Hadday sidaas tahay, gobonnimo midda ugu weyn oo dhiig loo daadiyo waa inaad haweenkaaga iyo ilmahaaga iyo maxasaada difaacato. Waxaa maanta iskale guusha weyn oo maanta la gaaray qof kasta oo ka tirsan jamaahiirta. Dee magaca jamaahiirta aniga 10 hore, 10 sano waxaan u malaynayaa, 13 sano ka hor yaa samaystay, laakiin Dhulbahanta iyo Faqashini baa igala wareegay. Marka anigoo ogama harina waa ka dabagalay. Waxaan leeyahay oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa, dowladda Soomaaliyeed waa inay garato waxay u taagan yihiin reer Laascaano. Reer Laascaano waxa lagu dilayo oo dhiiggooda lagu daadinayo waa calanka Soomaaliyeed oo loo dhaariyey inuu hoggaamiyo dastuurkiisu Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa nasiib darro ah inaan labaduba sidii ay mudnaayeen dadka SSC Khaatumo aanay u garab istaagin. Waa nasiib darro. Xataa haddii aanay garab istaagin, Shartoodii kama badbaadin ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda oo Xamse oo matala reer SSC ka hoos shaqaynaya yaa subax iyo galab wuxuu u taagan yahay inuu hagardaameeyo dadka SSC. Waxaasba wax Xamse laga filayaba. Xamse waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, shame on you, isku xisho. Adigaa matala dadkan, kursigoodii adigaa ku fadhiya. Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin awood qaybsiga kursiga reer SSC ninka ugu sarreeya ee ku fadhiya waa adiga, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa nasiib darro ah oo saaka aan daawaday ra'iisul wasaaraha oo xalay ka hadlaya SSC. Hadalkiisu wuxuu ahaa: "Waxaan rajaynayaa in xabadda la joojiyo, waxaan qiyaasayaa in la wada hadlo, waxaan u malaynayaa in dadka la nabadgeliyo." Warkaas war ra'iisul wasaare maaha, war dad nin ummad matala oo qabaa'il kursigooda ku fadhiya maaha, war mas-uulna maaha. Waxa ugu yar ee laga rabo ra'iisul wasaaraha waxaa weeye, xataa haddii aanu dadkaa wax tari karin, war ninkan kaa hoos shaqeeya oo ay abtiga iyo awoowaha u yihiin reer SSC, war ugu yaraan midkaas gacnaha ka qabo. Wasiirada matala reer SSC, war idinkana waxaan idin leeyahay, ha oggolaanina inuu idin shirgudoomiyo ninka la yidhaahdo Saalax, sababtoo ah Saalax wuxuu buriyey dastuurkii uu ku dhaartay oo ahaa dastuurka ilaalinaya midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu Saalax Jaamac buriyey. Idinkuna guddoonkiisa buriya. Soo sidaa maaha? Ninkuu yidhi sinaan mayno, anna buri sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Wasiirka boosadu waa inuu bilaabo arrintaas. Wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu bilaabo oo yidhahdo Saalax Jaamac ima shir guddoominayo. Wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu sidoo kale yeelo. Wasiirada lamidka oo amnigu ka mid yahay waa inuu sidoo kale yeelo. Kuwa kalena waa inay Soomaalinimo ku taageeraan. Madaxweynaha Soomaaliya qodobka ugu weyn ee lagu dhaariyey waa dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu waa ilaaliyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, dadka SSC ee u dhimanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dulmka ku wada ee duqaynaya dhexdhexaad ha ka noqon, ceeb ayay kugu tahay. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa, dee annagu markii meesha aan joognay ma aana haleelin, weliba waa noo habar jeclayseen oo war maalin naga tegey oo su'aal si nala noqotay yaad nagu habar jeclaydanood iloobi la'dihiin. War su'aashii gabadhii waxaa ku ilowdaan difaacitaanka anigu SSC aan wax ka difaacay, sababta ah wixii anigu wanaag oo aan sameeyey Farmaajo shirko igula yahay, Farmaajo shirko igula yahay. Wanaaggii aan idinla sameeyey iyo garab istaaggii, waa walaalkay, waa saaxiibkay. Wixii Farmaajo a u qabteen waxaad ku ilowdaan garab istaagga anigu aan idin garab istaagay. Intaas ku ballannaa. War warkaas ma ilowdeen? Su'aashii ma ka qaracdeen? Waa maasantii. Waxaan kusoo gabagabanayaa arrintii ninkaanu sheego, Axmed Garaad. Niyow, mar kasta waxaan isweydiiyaa, waxaan maqalnaa Caligeri Duduula waa Caligeri oo Raayaala waa Axmed Garaad oo Xawaadle waa Layla Kase. Ma waanu jirin qof Hawiye ah oo dhahaya ama qof aan leedihi qofkaasu annaga maahana waa Hawiye? Malaha waxaas yir dad la'aana jirta. Dad la'aana inaysan jirin waxaan ka ogaaday kaarayaashii aad daraad ka soo xambaarteen buu hodlay. Marka waa mahadsan tihiin, xaq baad ku taagan tihiin, isdifaaca garabkiinaan taagannahay habeen iyo maalin. Intaas ayaan ku soo gabagabanahay. Waxaan.